Cabdiqaadir Firdhiye, hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari, ayaa lasoo warinayaa inuu bixiyey amar dagaal oo deg dega, kaasi oo la sheegay inuu hadda si toosa ugu socdo saraakiisha ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Firdhiye wuxuu amar ku bixiyey in si deg deg ah loo soo gebagabeeyo ciidanka Somaliland ee ku dhuumaalaysanaya gobolka Sanaag, gaar ahaan aagga magaalada Ceerigaabo. Daqiiqad walba waxaa laga cabsi qabaa in Ceergaabo ay gasho marxalad kale oo dagaal, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana la filan karo dagaal weyn oo halkaasi ka dhaca. Xubno saraakiila qaarkood oo aan la hadalnay si aan wax uga weydiino dhacdooyinada hadda soo ifbaxaya, qaarkood waxay inoo sheegeen in dhowrkii saacee lasoo dhaafay la dareemay culaysyo waaweyn oo ka imaanaya darafyo kala duwan. Culeysyada waxaa la sheegay in intooda badan ay ahaayeen kuwo cajiib ah oo markaasi Firdhiye iyo saraakiishu ay isla ogaayeen si loo soo gebagabeeyo ama loo qaado weeraro culus oo ka dhan ah ciidanka maamulka Waqooyi Bari. Xogtaan helayno waxay tilmaamaysaa in maamulka Waqooyi Bari uu ka digtoon yahay duulaano weyn oo lagu soo qaada iyaga. Taa beddelkeedana waxay qaadayaan tallaabooyin dheeraad ah oo ay doonayaan inay ku soo gebagabeeyaan cid walba oo doonaysa inay maamulkan curdunka ah carqaladayso. Go'aanada cajiibka ah ee hadda uu qaatay Cabdiqaadir Firdhiye ayay dad badan aaminsan yihiin inay yihiin kuwo muddo la sugayey, islamarkaana xaaladda dabkala kusii shidi kara, sababtoo ah saacadba saacadda ka dambeysa waxaa la arki karaa dhacdooyina kala duwan oo darafyo kale ka imaanaya, kuwaasoo la sheegay in ay carqaladaynayaan hanaanka maamulka Waqooyi Bari. Khubarada arrimaha la socotaahi waxay leeyihiin dhacdooyinada kala duwan ee ka imaanaya darafyada kala duwan waa kuwo xaaladda dab kusii shidaya, islamarkaana xasarad kusii kicinaya, sababtoo ah hadda waxaa la arki karaa Cabdiqaadir Firdhiye iyo saraakiisha oo dab kala sii shidaya. Aagga magaalada Ceerigaabo Somaliland ciidamo xooggan ayay halkaas soo dhoobeen. Daqiiqad walbana halkaas waxaa laga fili karaa dagaal xooggan, iyada oo dhinacyaduna heegan buuxa ay ku kala jiraan. Markaad eegtid dhinacyada ayaa siday u diyaargaroobeen, waxaa kugu soo dhacaya in dhinacyadu markan ay ku jiraan loolankii ugu adkaa. Somaliland ciidamo ayay keentay Ceergaabo, Warsangeligu ciidamo ayay keeneen, Waqooyi Bari ciidamo ayay keeneen. Dhinacyadoo dhanna markaad isku keentid, waxa aa ku tusinaysaa xaajadu inay haddaa marayso meel aan waxba laga qaban karin, oo xaajadu ay tagtay meel allow sahal ah, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana la filan karo isku dhacyo waaweyn oo dhanka ciidamada ah oo ka imaanaya darafyo kala duwan, kuwaasoo ay dad badan aaminsan yihiin inay xaaladda uga sii dari karaan, xaaladdana ay dab ku ridi karaan, iyada oo saacadba saacadda ka dambaysana la filan karo isku horimaadyo halkaasi ka dhaca. Waxay ku soo kordhaween arki doonaa. Ha yeeshee bal markan aan waxyar idiin maqashiiyo xubno ka mida odayaal iyo saraakiil ku hanjabaya inay Ceergaabo amnigeeda ka qayb qaadanayaan oo ay sugayaan.
Qoladii Naleeye Axmed Ceerigaabo way sugaysaa, anna waan sugaya.
Cirow, Naaleeye Axmed waa dowladda Waqooyi Bari. Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naaleeye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa. Intaa qabso. Inta labaad, anna dowlad baad tahay, annana dowlad baanu nahay, calan baad leedahay, annana calan baanu leenahay. Inay Ceergaabna sugayso waa run, waa laga maarmaan, laakiin anoo gacmo hoorta Ceergaabo ku iman mayno. Waxaan ku imaana Cirro, waad garanaysaa. Odaygu cidluu ku wareegayaa iyo meel aan waxba ku jirin, inuu xaqiiqada wajaho baa u dhaanta oo dhiiggiisa la hadlo. Isagaa dana badan iskaga xidhan yihiin oo 400 oo maxaabiis ay Lascaanood kaga xidhan tahay. Tan kale oo aad tiri Somaliland way sugaysaa, malaa Muusaadan waraysanay. Laba magaca waa la aasay, magaca la Somaliland iyo wixii la oran jiray ictiraaf. Labadan gooj cadaan waa aasay. Muuse warayso, Muuse.
Howlgallo iyo dad waxmagarataa uu soo faray Naaleeye Axmed baynu sugaynaa. Annaga hanayna sugin, hanayna ku khasaaroobin. Muuse Ismaaciil Madaysaaq bay wataa iyo cidday doonto ha wateen, annana niman Daarood ka dhashay oo hartiya baanu ama nabadgelya aanu ku wada degaynaa oo ku wada daaqaynaa, annagoo iyaguna madax bannaan, annaguna madax bannaan, ama way isku dilaynaa oo u kala adkaanayna.
Rag gacmo hoors kugu imanaya iyo gogol yaroo caanteynaya khiyaamo ma nihi. Waxaanu kugu iman waad garanaysaa. Cidda aanu ka tirsannahay iyo meeshaan ka soconnay maamul baanu leenahay, waa taqaano. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel ay joogto. Waxaan salaamayaa dowladda Waqooyi Bari, madaxweynaha Waqooyi Bari iyo madaxweyne ku-xigeenka. Halkan shirka iyaga janaay wuxuu daaran yahay maanta oo aanu ka hadlaynaa magaalada la yidhaahdo Damala Xagare oo gobolka Sanaag ka tirsan.
Waxaanu leenahay inaanu Ciro laba kelmadood gogasha Naalaye Axmed inaan laba kelmadood nidhaahno. Labadaa kelmadood oo ah, Cirow, Naalaye Axmed waa dowladda Waqooyi Bari. Haddii aad doonaysid inaad xidhiir la samaysid Naalaye Axmed, Waqooyi Bari baad u soo maraysaa. Intaa qabso. Inta labaad, anna dowlad baad tahay, annana dowlad baanu nahay. Calan baad leedahay, annana calan baanu leenahay. Ninku inuu calankiisa aaminaa wanaagsan, laakiin annagu waxaanu nahay dowladda la yidhahdo Waqooyi Bari, iyadaad la xidhiidhaysaa. Haddii aad taa diidid, waxaa xeer inoo adii xabad gobolka Sanaag xabad baanu ku imanaynaa. Qodobka labaad, haddii aad sidaa Gaalkacyo oo kale aad ogoshahayna, calanka yagaan dhinacayaga ka taagan, midna dhinacaaga ka taag, laakiin Naalaye Axmed waxba ha kala xadin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka. Mahadna Ilaahay ba iskale. Intaa markaan ka gudbo, halkan aanu joognaa waa Damalaxagare, waa gobolka Sanaag. Annaguna Naalaye Axmed baanu nahay. Ujeeddada iyada shirkanna wuxuu ku iyo kalaamkan wuxuu ku saabsan yahay arrimo yaryar oo Sanaag ka dhacaya inaanu qaarkood ka jawaabno, wax ka nidhaahno, taasoo ay ka mid tahay odaygii Cirro oo ka hadlayey Naalaye Axmed weyni sugayaa, Sanaag weyni sugaysaa. Arrimaha ba ugu waaweyn. Marka Ciro waxaanu leenahay kuma qusayso meesha la yidhaahdo Sanaag, waxna kama tiid. Nimanka Muuse Ismaaciil, annagu waxaanu nahay Naalaye Axmed, waxaanu joognaa meesha la yidhaahdo Dhiqarax. 40, 30 kilomitir baa ay noo jirtaa. Inta naga maqan waa 30 kilomitir. 30-kaa kilomitira niman Muuse Ismaaciil la yidhahday naga dhexaysa. Iyagaanu ka wada hadlaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada tegaynaa oo ku qaybsanaynaa dhulka iyagoo ku wada degaynaa, ama nabadgelyaanu ku wada degaynaa oo ku wada daaqaynaa, annagoo iyaguna madax bannaan, annaguna madax bannaan, ama way isku dilaynaa oo u kala adkaanayna. Muuse Ismaaciil badaysaaq bay wataa iyo cidday doonto ha wateen. Annana niman Daarood ka dhashay oo hantiya baanu. Adigana waxaan ku leenahay, annagoo maanta dowlad leh oo dowlad baan leh oo madaxweyne leh oo tol leh oo midnimo leh oo calan leh oo dastuur leh oo baarlamaan leh oo dowladdii Soomaaliya ka tirsan, annaga waxa weeya wax khasaara hore iyo waxaan ku leeyahay ha ku khasaaroobin oo howlgallada ma lacagtaas ka siinayso iyo hadalkay kuu sheegay. Hadalkaa waxa ku soo faray baan la leeyahay howlgallo iyo dad wax magarataa ku soo faray. Naalaye Axmed baynu sugaynaa. Annaga hanana sugin, hanana ku khasaaroobi. Ciro hadalkiisa intaasaan kaga gudbayaa. Qodob labaadna waxaan u gudbay.